Dhiirigelinaya ardayda inaad waxba mar walba aad liminlaabtiin dadaalkiina, waxbarashadiina kor u qaadiin ilaa aad gaadhaysiin qof walba meesha uu rabo.
Xafladani ayaa ahayd qalinjabinta Higsi International College oo iskugu jirta dufcaddii koowaad ee Ingiliishka iyo dufcaddii labaad ee fagaara ka hadalka ama public speaking-ka, hadba sida loo garanayo. Ardaydani ayaa iskugu jirta wiilal iyo hablo. Munaasabaduna waxay ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay culimowdiin, waxgarad, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, aqoon-yahan, waalidiin, xidhiidhyaha shirkadda Shaaba iyo laamaha dowladda, macallimiin, maamulayaasha dugsiyada qaar iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey maamulaha guud ee Higsi College, garyaqaan Ibraahim Muumin Aare.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey in aan xafladeennii qalinjabineed soo gaadhno, innagoo usoo samirnay muddo aada u badan. Waxaan bogaadinayaa ardayda iyo waalidiinta dhabar adayga intaa leeg u soo muujiyey si ay u helaan midhaha ay doonayeen. Waxaan filayaa maanta inay gurteen, waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Qalinjabintu macnaheegu ma aha in aad aqoontii dhammaysay ama waxaad baranaysay oo dhan aad dhammaysay, laakiin macnaheegu waxa weeye in aad soo koobtay manhajkii aad waday, manhaj kalena aad bilaabi doonto. Marka maanta waxaan ii dhammaaday educating, in wax la baro ood macallimiintii aad college ugu timaadaan, laakiinse waxaa hadhay mid aada u weyn oo ah self education, inaad inigu wax isbartaan. Taasina maba dhammaato weligeedba. Waalidiinta gaar baan ugu mahadnaqaya, welibana waalidiinta i hor fadhida ee ardayda aan arkayna quruxda badan kusoo dadaalay. Waalidiin, haddaanad u dadaalin oo aanad isku hawlin oo aanad ardaydaa dabagelin, maanta sida ay u qurux badan yihiin umay qurux badnaadeen.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay macallimiin, xubno ka mid ah ardayda iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xafladda.
Waad gaadheen hamigiinnii, waad gaadheen yoolkiinnii, laakiin waxay nii hadhay ahdaaf fara badan. Tani waa tallaabadii koowaad eed qaadeen. Waxay nii hadhay waxyaalo fara badan. Inaydaan halkaa kaga hadhin ayaan idinku bogaadinayaa.
Jabinaysa oo ah dufcaddii koowaad ee luqadda Ingiliishka college-ka Higsi iyo dufcaddii labaad ee ka baxda qeybta loo yaqaano fagaara ka hadalka. Waa college curdin ah oo dhowaan la aas-aasay, muddada uu jiro ay kooban tahay, laakiin muddadaa uu jiro dadka ka faa'iiday aada u tiro badan yihiin, oo tirada uu college-ku hayo iyo waqtiga uu aadaasan yahay markaas ku eegto waxa maxay ahaydaan ub aada u badan tirada college-ku. Markii koowaad waxaan ku asaasnay laba galaas, laba department ama laba qaybood sida loo yaqaano, qaybta loo yaqaano non formalka iyo qaybta Ingiriishka, oo annaka udub dhexaad waxa noo ah ka Hiigsi ahaan Ingiriishka udub dhexaad noo ah, ama meeshaan ka duulaayay waa luuqadda Ingiriishka. Laba, waxaa noogu xiga luuqadda maxay ahaydaan qolooyinka la yidhaahdo non formalka, qolooyinkaas oo aanu kolley ka yara manhaj duwannahay kolejyada kale, oo ay annagu halkaa la qaato maadooyinka qaar ha uu ku jiro kitaabka Qur-aanka Kariimka in ardayda la baro. Taasna waa taa. College-ka waxaa kaloo soo kordhay tan maanta laga qalin jabinayo oo ah fagaara ka hadalka iyo waqti maaraynta, labadan oo ardayda college-ka dhigataay ay iyagu si bilaash ah uga faa'iidaystaan.
I would like to thank our dear teachers for teaching us well. And also, I like to thank our honorable guests for coming and sharing us with this wonderful day. So today, we enjoy the fruits of our toil and effort after years of toil, and this is the time we have long awaited. And that event carries with it connotation of joy, pleasure, and hope for new tomorrow. At the end of my address, I wish all of you, my friends, continuous success and happiness in your future and endeavors to make greater progress.
Ani sharaf gaar ay tahay inaan kasoo qayb galo xaflad dhalinyar college dhiganaysay ama wax baratay muddo kooban oo xafladdii lagu dhiirigelinayay loo qabtay. Ani sharaf gaar ay tahay, waxay tusaysaa in aan mar walba aan garab taaganahay cid kasta oo faraxsan oon rabo inaan farxadda la qaybsado. Dhiirigelinaya ardayda inaad waxba mar walba aad liminlaabtiin dadaalkiina, waxbarashadiina kor u qaadiin Ilaa aad gaadhaysiin qof walba meesha uu rabo.
Farxad gaar ay tahay iyadoo maanta cidda ku suntan macadkan ay tahay carruurtii ama ubadkan usoo farqabtay macallinka u ahaa. Waxaan u ducaynayaa oo aan aad iyo aad runaanti u ammaanayaa ardayda maanta kollejka Higsi ka baxaysa.
Cabdiraxmaan iyo asxaabtiisuba waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaa maanta ay ka bilaabeen ee wax soo saarkii koowaad ay ka soo saareen inay kasii badiyaan, runtii ay sii kordhiyaan, uu noqdo kollejkaasi mid anfaca magaaladeenna iyo gobolkeenaba insha Allah.
English is the world global language. It opens doors to education, employment, and international opportunities. Mastering English improves communication, expands knowledge, and connects people across the cultures. It is the language of business, technology, and entertainment, making it essential in today's interconnected world so far that I hope we can all improve our English skills. Thank you very much for your listening.
Waan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa college-ka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu hambalyeynayaa dadaalka quruxda badan iyo tacabka quruxda badan oo ardayda uu geliyey isagiiyo maamule ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Yare. Waxaan leeyahay inaguna ha caajisina, dadaala, waktigiina halkaa waxa weeye mataqaanaa aada geliseen ha ku qancina ardayda aan soo saarnaa yar.
Noloshu waa dadaal, waa halgan. Beri ka maalin waxaad noqon kartaan kuwii dalka anfacayay ee noqon lahaa madaxda dalka. Midna waan leeyahay, 22-kiina qof kuwii dalkiina iyo diintiina iyo dadkiinaba anfaca Allaha naga dhiga horta marka koowaad.
Ardaydana mid baan leeyahay, maanta waad maad qalinjabina, waad qalin bedelateen. Inaad macadka waxyeelada kale halkaa laynooga bishaareeyey inaad ka sii wadataan oo cilmigiinni aad sii wadaan ood marnaba ka hadhin baad igu baraarujinayaa.
U mahad cesha una duceeya waalidiintiina halkaa ini soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa dadaalka halkaa ka sii wada, dadaalku halkaa kuma istaago, guushu way fara badan tahay.
Marka iyaga waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, cilmigaad ummadda gaadhsiinaysaana xoojiya. Sevenkanan joogno aqoontii formalka ahayd waa laska soo way soo gaabanaysaa, waayahana soo gaabinaya in xirfadda la barto, hadday noqoto saxaafadda ha noqoto, xisaabaadka ha noqoto, ICT-ga ha noqoto wax loo yaqaano luuqadahood barataan ood moogtahay translation ku shaqaysataan, waxyaalaha inaad barataan baan nagu dhiirigelinayaa.
Waxbarashadu ma dhammaato oo ilaa aad intay nafta kuu jirto o dhan waxbarashadaadu way soconaysaa. Marka kolba wax cusub baad baranaysaa, kolba wax cusub, kolba wax cusub. Marka ardayda maanta waxaa leeyahay waxaad gaadheen albaabkii horreeyey ee waxbarashada. Albaabkaasi wuxuu inoo furayaa albaabo intaa ka badan oo aad sii dhex galaysaan badweynta waxbarashada.
Ayaan maanta inagu dhiirigelinayaa inaad halkaa kasii socotiin.
Ardayda qalin jabinaysana hambalyaan idin leehay, waan ku faraxsanahay saad u faraxsan tihiin, waalidiintiina u faraxsan yihiin baan idinla faraxsannahay. Macallimiin baan nahay kolleyoo waxa weeye macallinku mar walba oo qalin jabini jirto wuu faraxsan yahay, wuxuu la farxayaa ardaydu soo saaray. Walaalkay waxa weeyaan Ibraahim Muumin iyo macallimiintiisa la shaqaynaysana waxaan idin leeyahay, waxaan ugu ducaynayaa Allaha ka abaalmariyo.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.